Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa RTN. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno xogayaha guud ee jamhadda ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Xogaya, kusoo dhawo marka hore RTN Jigjiga. Marka hore kusoo dhawo.
Salaamu calaykum, aad baan idin salaamaya, waa soo dhawaa.
Intaa kadib waxaan jeclaan lahay si daawadayaasha ay ula qabsadaan, waxaan jeclaan lahayn marka hore inaan ku bilaawno jamhadda xilligii la asaasay, inkastoo oo mararka qaar taariikhyo kala duwan la sheego xilligii halganka uu bilowday. Marka waxaan jeclaan lahay marka hore jamhadda xilligii la asaasay.
Halganka xilligu bilowday waa la ogyahay, waa xilligii wadankeena waaga caasimaddu Harar u ahayd la qabsaday waxaa 1896 wixii ka dambeeyey. Halganka halgamadu way kala badnaayeen, de kii 500 sano ka hor ahaa Axmed Gurey markaan kasoo tagno, in halgankan wuxuu bilowday maalinka Harar la qabsaday. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ilaa intii ka dambeysay halgankan wuu isdaba taxnaa. Laakiin wuxuu xoogeystay markii Geeska Afrika dowladaha cusub ay ka abuurmeen oo Yurub ka baxeen lixdameeyadii iyadoo kontomeeyadii, 1040kii markii Talyaani laga saaray guud ahaan Geeska Afrika, Ingiriisku Dirrab oo qabsaday. Muddo yar kadib xisbiga SYL baa la asaasay, kaasoo asaas u ahaa magaalada Dirdhaba laga asaasay. Kadib hadda magaaladan joogna 48dii rag badan oo leegaa lagu laayay, muxuu ahaa ilaa 24 lagu daldalay. Marka halgamada iska jiitamaya way socdeen, laakiin halgamada rasmiga ah ee hubaysan waxay bilowdeen kadib markii dowladihii Afrikaanka ay wada xoroobeen, sida muxuu ahaa Soomaaliya oo kale. Soomaaliya marka hore hal dad bay ahayd, marka maadaama kacdoonno badan la kala qaybiyey, markii dowladda Soomaaliya xorriyadda qaadatay, shacabka Soomaaliya dalkan degan ayagana xorriyad bay u taameen. Marka waa tii jabhaddii Geeshka la asaasay, jabhaddaas oo 61, 61dii, labadii, saddexdii dagaalla ka jireen. Kadib adugu markii dambe dagaalka wuxuu isu bedelay dagaal laba dowladood, Soomaaliya, Etoobiya. Marka 64tii waa tii dagaalada dhaceen. Kadib labadii dowladood way heshiiyeen. Aduu jabhaddii way iska jirtay magac ahaan, laakiin way tabar beeshay. Waxaa ku xigay marka kacdoonadii dhalinyarada. Masalan anigu 72dii waxaan asaasnay dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaqa xoreynta dalka Soomaaliyeed Etoobiya gumaysata waxa la yidhaahdo. Anigu markaa 16 baan ahaa. Halgankaas wuu socday, kaasoo kacdoon ka dhashay asalkiisu ahaa Soomaaliya gudahana ka jiray. Marka 74tii dhalinyaro badan baa gadooday, waa la xirxiray, Soomaaliya lagu xirxiray. Qaarna waxay usoo kaceen xaggan iyo wadankan, qaarna xaggaa lagu xirxiray. Anigu kuwii halka lagu xirxiray Qabdiharan ka mid ahaa. 75tii marka tii jabhaddii WSLF la asaasay. Aduu waa noqonay marka jabhaddaas oo soo kacday. Anagu ururka dhalinyaradan ahayn 77kii, 78kii ururka dhalinyarada gobodoonka Soomaali Galbeed ayaan asaasnay. Ilaa 83dii waxaan anagu dhalinyaro aan aaminsanayn Soomaali, dowladda Soomaaliya walaalahen wey, laakiin adduunka shuruuc baa jirta caalami ah, dowlad dowlad kale dal kama qaadi karto. Marka taasoo keentay jab weyn oo keentay ummadda Soomaaliyeed 77kii dagaalkii dhacay. Inkastoo dee guulo la gaaray, haddana jab uu yimid oo adduunka Soomaaliya ka hiiliyey. Adugu marka arrintaa markay dhacday, waxaa noo soo baxday inay lagama maarmaan tahay in shacabkan asagu xaqiisa iskii u raadsado. Dowladda Soomaalida walaalaheen ah ma dabooli karin baahida shacabkan ay u qabaan inay maarata xaqooda u dagaalamaan. Marka adigu wuu jiitamay. Dhalinyarada 83gii baa la xirxiray. Markii gadoodkiina dowladda Soomaaliya kari weyday, waana la xirxiray. Adugu markaan xabsiyada ka soo baxnay, waxaa noo caddaatay in halgankaas u baahan yahay marka weji cusub, jiha cusub haa. Marka daraasad bay dhalinyarada samaysay, waxaa u soo baxday, waxaa soo baxday waxa la yidhaha Somali irredentism, dowlad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dhul ka qaadanaysa Etoobiya oo dad Soomaali xoog ku xoreynaysa. Marka magacii Soomaali Galbeed wuxuu yeeshay in buu yeeshay muxuu ahaa Soomaali. Marka waxay noqotay marka xageen u kacnaa baa la yidhi, wax kaloo adduunka ku aqoonsan kara WSF na ma gadmayso. Bal marka magaca taariikhiga ay waagi Ingiriisku Etoobiya dhulka kala seexin ay ku qoreen aan ku halganaa la yidhi, saas ONLF loo bixiyey. Marka 18 August 15 1984 ayaa la asaasay. Marka anigu asaasayaashii baan ka mid ahaa, lixdii xubnood xoogga aasaasay oo aan xooggii dhalinyarada gobodoonka Soomaali Galbeed, saas ku bilowday halganka.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay taariikhdaas kooban oo noo dulmartay. Marka waxaan jeclaan lahayn deegaanka.
Waxaad ka qabateen xil weyn baad ka qabateen, heer madaxweyne aad ka gaarteen. Marka maxaa keenay markaas inaad haddana duurka aad gashiin waqtigaas?
Taariikhdan kaaga sheekeynayay, markii muddo 10 sano aan yani aan isdiyaarinaynay, Mangisti waa tii uu jabay, waa tii maamul cusub Etoobiya qabsaday, TPLF t. Marka markii uu qabsaday, waxay ku baaqeen in ummadda Soomaaliyeed ay xaqooda u ogolayeen si ilaa ay ka tashi ilaa goosasho. Charterkii baa soo baxay. Marka ONLF waxay goosatay in marka bal nabaday wax ku raadayso. Waa tii halkan ay timid. Adugu markii u horreysay, dhowrkii sanadkii u horreeyey oon intaan doorashada la gaarin, caqabado badan baan kala kulanay TPLF. Waa aad bay dad badan bay laayeen, dad badan bay xirxireen, haddana waan u sabirnay. Alcumuum, akhirkii waxaa soo baxay doorashadii waa bilaabatay. Doorashada 87% ONLF baa ku guuleysatay. Marka maamulkan hadda Soomaaliga, deegaanka Soomaalida ka abuurmay, basekiisii ONLF baa abuurtay. Baarlamaankii baa la dhisay, institutionskii baa la abuuray, maxkamadihii baa la dhisay, waxbarashadii baa af Soomaaliya lagu turjumay. Yani manhajka markaas la diyaariyey buu ahaa. Mashan Soomaaliyeed, yani ummad Soomaaliyeed, calankan hadda la design gareeyey baa yaa la sameeyey. Marka deegaanka magaciisa la bixiyey, dowlad deegaanka Soomaaliyeed baa loo bixiyey. Adigu waxaasoo markii aan dhisnay, waxaa noo caddaatay 2 sano markaan aan isla howlgalaynay maamulkii TPLF ee waddanka xukumay inayn diyaar u ahayn. Ujeedadoodii baa noo soo baxday ahayd in ay muuqato in muxuu ahaa shacabka Soomaaliya devolution dhaba inaynan ogoleen, yani ismaamul dhaba. Marka waxaan idhi, maadaama ay muuqato inaan yani waxay ballan qaadanayeen ogoleen, charterkiina uu qorayay, dee afti baa laga qaaday shacabkeena, waxaan laga qaado afti shacabkeena. Baarlamaankeena uu fariistay, go'aan buu ku gaaray in afti laga qaado. Marka jawaabtii ahayd war ama suga ama muxuu ahaa aan wada hadalno ma ayan qaadanay. Waxay go'aansadeen inay dagaal nala dagaalamaan. Xarumihii jabhadday soo waran April 20 1994kii. ONLF waxay ku dhawaaqeen inay argagixiso tahay oo ay muxuu ahaa, taasaa keentay marka in muxuu ahaa ONLF dagaalkan. Marka ONLF dagaal difaaci ku jirta 20 24 sano u dambeeyey. Waan dagaalanay, de waxay dhacay kolley taariikhda waad la socotaan. Marka dowladda cusub markay timid oo tiri dagaalka yani shucuubtii yani la cadaadinayay inay si nabadgelyo xaqooda ku raadsadaan ma diyaar u nahay. Jabadihii dagaalamayay ONLF, OLF iyo kuwii kaleeto Ginbot 7 ka mid ahayn, argagixisadii waan ka saarnay. Marka si wada hadal iyo nabadgelyan ugu baaqaynaa. Markaas ONLFna ayadana soo noqotay oo ogolaatay arrintaas.
Marka ONLF may ku saxsaneed inay iyadoo aan wax heshiis la gaarin dowladda dhexe ay iskeeda ugu dhawaaqdo xabad joojin?
Waa already dowladda Etoobiya maadaama ay ka saartay liiska argagixisada, maadaama ay ku baaqday nabad, maadaama ay muujisay already muxuu ahaa inay yani wanaagii dadkan shacabka usoo jeedinayso, de sabab ONLF marka ay xabad u wada ma jirin.
Argagixisada,
Sababaha keenay inay xabad joojin ku dhawaaqdana waxaa ugu muhiimsanaa dalkiida inay kusoo noqoto oo tacaamul shacabkeeda la samayso. Gudaha uu ku jira ciidankeenu, marka ciidankii gudaha ku jiray iyo hogaamintii iyo siyaasiyiintii inay helaan si ay ugu diyaar garoobaan wadahadalka hadhow. Waayo haddii aan doonayno inaan wada hadalno, waa in gudihii dibaddii ba isku ra'yi ka noqdaan. Marka si loo soo galo, loo tashado, shacabkiina loola tashado, ma dagaalkan ma joojinayna? Marka temporary xabad joojina waxay abuureysay, waxay hordhac u ahayd fursad yani muxuu ahaa wadahadalka iyo nabadda iyo waxay prelude hordhac bay u ahayd.
Soo dhawaansho. Sax. Waa hagaag. Heshiiskii dhowaan dhacay ee taariikhiga ahaa, kuwa hore ee dhex mari jiray jamhadda iyo dowladda Etoobiya, muxuu kaga duwanaa?
Wuxuu kaga duwanaa heshiiskan dhowr qodob oo muhiim uu ka hadlay. Marka koowaad, waxay dowladda Etoobiya ogolaatay in root causeska waxaa la yidhaha, waxyaabihii dagaalkan abuuray ee muddada dheer socday, in laga wada hadlo, xal laga gaaro siyaasi ah. Kow, waxay kaloo dowladda Etoobiya iyo ONLF isla ogolaadeen in xaqay u leeyihiin muxuu ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya barnaamijkeeda siyaasiga ah, ahdaafta asaasiga, inay si xora ay yani halkan oo nabadgelya yani u wadan karto. Dhinaca kale waxaa weeyaan, waxay ONLF ogolaatay inay xabad joojinayso haddii dowladda Etoobiya shuruucdeeda ay aqoonsato, yani ay xurmayso. Etoobiya waxaa leedahay dastuur aad very liberal oo dadka yani xuquuq badan u ogol. Waxaa jira sharciga caalamka oo dastuurka Etoobiya aqoonsan yahay, waxaa jira xuquuqul insaanka oo dastuurka Etoobiya aqoonsan yahay, iyo xuquuq badan iyo rule of lawga waddankan oo haddii la apply garay runtii wax badan dhibka 90% qaadi lahaa. Marka dowladda Itoobiyana waxay ogolaatay inay xurmeynayso shuruucdeeda oo shacabka Soomaaliya xaqiisa gefka iyo dhibaatada ku dhacda aanay sameynin. Jabhadduna waxay ogolaatay marka inay xabad joojiso. Marka taas waxay ahayd labadii dhinacba saasay isku afgarteen. Dhinaca kale waxaa ogolaadeen muxuu ahaa in wadahadaladii muxuu ahaa waxyaabihii asaasiga ahaa In laga sii wada hadlo, guddiyo la wada saaro. Marka heshiiskan waxaa nuxurkiisu yahay yani in yani jawi space, political space Ethiopia ay furtay, taasoo yani fursad u siinaysa ummadda Soomaaliyeed inay wixii ka maqana ay si nabadgelyo ku raadsato, si nabadgelyana ku noolaato, xuquuqdeeda, dalkeeda dhisato, horumarkeeda samayso si yani xor ah. Yani dastuurka Ethiopia dimuqraadiga iyo guud ahaan ummadaha shucuubta xuquuqda ay u leeyihiin ayagu ay si xora waxay ciday rabaan u doortaan, dhaqaalahooda maamushaan, dalkooda amnigiisa gacanta ku hayaan. Hadday doonayaanna yani right of choice waxa la yidhahdo, yani waxa uu dastuurkaas u ogol yahay ay si xora ay u doonan karaan.
Sax. Gudoomiyaha jamhadda Admiral Maxamed Cumar Cismaan wuxuu sheegay in halgankii meeshii aan ka sii wadayno ayuu yidhi. Marka qaab noocee ah?
Waxaa weeyaan halgamadu waa noocyo badan buu u dhacaa. Mid waa halgan hubaysan wey, midna waa halgan muxuu ahaa nabadgelyo wey. Peaceful resistance baa la yihahdaa, xuquuqdaada yani si nabadgelyo inaad ku raadsato. Marka wuxuu ka hadlay waxaa weeyaan halgankeenu waa halgan socdo wey, halgan ummaddan ay lahayd wey, 100 sano socday wey. Xuquuqdeenna kuma dhama Ethiopia hataa haddii la wada joogo. Marka la yidhaahdo annaga dadka marginalized baa dadka ugu liitaana xagga dhaqaalaha, xagga amniga. Dhulkeena wuxuu noqday dhul nin walba doonaya uu ka ganacsado, oo yani generaalada maxaa ahaa masalan muxuu ahaa askarta iyo dadyogaas ay free u haysteen. Marka waxaan u halgamaynaa in shacabkeena xuquuqdiisa full ay helaan. Taw ka hadlay taasay ahayd.
Sax. Sidoo kale weli ururka ma wuxuu sii wadi doonaa in Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeedka madax banaanaado Etoobiya inteeda kale?
Waa sax. Horta arrinta ayada anagu waxa ay noqonaysaa muxuu ahaa dalkan yani mustaqbalkiisa shacabka iska leh. Shacabkan waxaa weeyaan xaq buu u leeyahay hadduu doono, sida dastuurka hata Etoobiya uu qorayo, inuu la noolaado Etoobiya, inuu codsado inuu aaya ka tashigiisa intuu qaado oo ka madax banaanaado. Marka taa xuquuqda shacabku leeyahay wey. Dastuurka Itoobiyana si cad buu u qirxaya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxay sugaysa waxaa weeye shacabka markuu u baahdo inuu wax weydiisto inuu xaqiisa heli karo wey. Taasayna waagi hore marka aaya ka tashiga shacabkana muqadasa, yani ONLF cornerstone yani political objectivekeeda kuwa u waaweyn buu ka mid yahay.
Waagaag.
Ha, laakiin waktiga iyo duruufta shacabka iyo deegaanka ayaa go'aan ka gaaraya, yani ONLF cidna kuma kalifayso.
Sax. Marka jamhadda ONLF sidee ayay loo jaan qaadi karaysaa nidaamkan cusub ee deegaanka iyo dalka ee ka dhashay ama ka curtay, gaar ahaan dowladda deegaanka, qaabkee ayaad ula jaan qaadi kartaa?
Dowladda deegaanka waan ku dhawaaqnay inaan taageersannahay, gacanna siinayno, waana ka qayb gelaynaa. Yani waan ka qayb gelaynaa awoodda dalka iyo dalkan maamulkiisa iyo horumarintiisa. Yani annagu waxaan u dagaalamaynay muddo 33 sanaan shacabkan u dagaalamaynay. Boqolaal kun baa dhiig u weyday, waxa weyaan boqolaal kun baa u naafowday, boqolaal kun baa u baaba'day. Marka siyaasadda dalkan lagu maamulayo kaalin buuxdaan ka qaadanaynaa. Bystander ma noqonayno, ma ag fadhinayno. Jihada u socoto iyo maamulkooda iyo meel walba gacan buuxdaan ka qaadanaynaa. Waana wada hadlaynaa dowladda deegaanka iyo dowladda dhexeba. Kaalintaan ku yeelanayna maamulka waan ka wada gorgortamaynaa. Waxaan rabnaa kaalin xoog leh inaan ku yeelano oo taladiisa aan gacan weyn ku yeelanaan rabnaa.
Marka Marka mowqifkii ONLF 30kii sane ee u dagaalamaysay, u soo halgamaysay, ma ka tanaasushay?
Ma kama tanaasulin. Mowqifka u dagaalamaysa waa ay ka tashiga shacabka. Ay ka tashiga wuxuu ka bilowdaa inaad xaqaaga dimuqraadiga hesho, yani devolution buu ka bilowdaa ilaa go'itaan weeye. Marka steps buu leeyahay. Marka stepska hore inaan dhisno weye, dadkeena inaan dhisno weye, institutionkeena abuurno, ummad Soomaaliyeed midaysan helno, dadkeena midnimadiisa, diintiisa iyo dhaqaalihiisa iyo shacabkiisa inaan midayno, in waddankan horumar lagu gaaro. Xorriyaddu waa un qayb ka mid ah ee ka tashiga iyo inuu afti laga qaado, laakiin waxyaabo badan oo kale ka horeeya. Marka waa inaan horta waxaa sugno wey. Marka kamaana tanaasulin, mowqifkeenu waa sidiisi wey, oo political objectivekiina waxaa wey shacabkan ay ka tashigiisa inay xaq u leeyihiin, xilligay rabaan ay weydiisan karaan. Marka kama tanaasulayno.
Marka idinka waxay rabtiin in Etoobiya inteeda kale laga go'o?
Waxaa weeyaan aniga waxaan raba ma aha. Shacabkan choice in la siiyo waqtiguu rabo, markuu diyaar garoobo. Hadduu yidhahdo Etoobiya waan ka goyna, asaga iskale. Ha, laakiin ONLF ayadu inay goodo iyo inay ka go'in waxaa ma rabto. Annagu waxaan rabnaa shacabkan inuu free choice u leeyahay, xaqiisa ay ka tashiga waqti uu u baahdo inuu heli karo oo wajiyo badan leh. Laakiin ONLF hadda Etoobiya ka go'ayna iyo kama go'ayna iyo annaga dadka go'aan uma gaarino, shacabka iskale go'aankaas.
Waaga aad baa mahadsantahay xogay. Xukuumaddii hore waxay sheegan jirtay in ay gebi ahaanba urur jamhadda deegaanka ay ka tirtirtay. Isla marka iyada meesha markii laga saaray, waxaa soo galay deegaanada ama degmooyinka ama qabalayada ciidan idinkeeda taabacsan. Ciidankaas marka hore halkay ku sugnaayeen?
Wax badanoo been ay xukuumadda hore sheegi jirtay. Waan baabi'inay ONLF. ONLF cidna ma taageersan, ONLF ma jirto.
Ciidankeena wuu ku sugnaa wadanka, wuuna ka dagaalamayay, wuuna jiray, ciidan jiro ahaa. Waadna arkaysana waxaa weeyaan waxay kaloo sheegaysay yani wadanka dadkiisa xuquuqdiisa waa la ilaaliyaa, dhibaato ma jirto, wax xiran ma jiro, yani beerihii waa meel walba laga dhigay, dadka ma gaajaysna. Waad arkaysaa ceelashii la sheegay, biyihii la sheegay. Marka beentown bay ka mid ahay taas ayada.
Waa hagaag. Ma waxaad calankan hadda aan aragno waa calanka jamhadda weeyaan. Ma waxaad marka ay sheeg tusaale ahaan hadda doorashaa soo socota. Doorashada intaan u gudbin calankan iyo astaantan iyo labada calan deegaanka iyo calankan jamhadda, doorasha soo socota. Doorashada maad ku rajo weyntiin inaad ka qayb gashiin?
Doorashada si buuxdaan uga qayb gelaynaa. Waana ka qayb gelaynaa, waana ku kalsoonnahay weliba inaan guul fiican ka gaari doono.
Waa hagaag. Yaa markaas idin tartamaya?
Ma waxaad ka hadlaysa candidates?
Ha.
Of course candidates de xubnaha ururka tartamaya.
Sax.
Xubnaha ururku way badan yihiin, boqolaal kun wey. Marka ciddii aan u garanay inay awood u yeelan karto inay ummaddan si cadaalad dalkeeda u maamuli karto, karti u leh, unbaan diyaarinaynaa.
Waa hagaag. Tusaale ahaan haddaad ku guuleysataan doorashada ee soo socota ee deegaanka, calankan ma wuxuu noqon doonaa calanka deegaanka mise kan jamhadda oo keliya weeyaan?
Calanka maanta deegaanka ka samaysa ONLF baa samaysa. Xisbigii markuu ku guuleystay doorashada baarlamaanka ONLF xukumayay ayaa samaysay. Marka dalkeenna calan wuu leeyahay hadda waqtigan xaadirka ah. Marka kiisaa unbuu ahaanaya. Hadda calankan waa calankan masalaad weyn buu leeyahay, ujeedo dheer buu leeyahay. Marka hadafka iyo shacabka ummadda Soomaalida dalkan degan ayuu calanka ka turjumaya. Calanka degaankana hadda kana haysano wey. Laakiin ultimately calamada sideedaba jabhaduhu ma sameeyaan dalka. Baarlamaanka dalka loo doorto ayaa calanka sameynaya. Marka jabhaddu cidna kuma qasbaysa, laakiin already baarlamaankii markii 1994kii ONLF u badnayd calankaasuu design gareeyey, kaasaana calan dalka waa ilaa hadda.
Waayahay, kan marka maxaad u qaateen markii kaas haddaad aasaasteen?
Waxaa weeyaan xisbi walba calaamad buu leeyahay, astaan iyo calan buu leeyahay. Calankan waxaa lagu dhisay mabaadi'da iyo hamiga jabhadda. Calankan wuxuu ka turjumayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay muxuu ahaa dhiig u daadinayso, inay barwaaqo horseedayso, ummadda Soomaaliyeed midaysan tahay. Saddex calaamadood wey. Midna midnimada ummadda Soomaaliyeed buu matalaya kan dhexe, waana calan astaan oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Labada kalena waa halganka lagu jiro iyo barwaaqada ummadda loo doonayno. Marka tamthiil ahdaafta ururka urursan ayuu calankan matalaya.
Waagaag, xogay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, hadda deegaanka ciidankiini iyo ciidankii deegaanka ku sugan, marka labadaas ciidan qorshihiina ma ku jirtaa in la wada mideeyo oo hal ciidan laga wada dhigo?
Waa ciidanka deegaanka iyo ciidankan waa ciidan wada walaalo ah, dad wada dhashaa walaalo ah, aabbihi hooye. Waxaad arkaysaa laba walaalo isku aabbihi hooyo dhashay, labada ciidanba ku jiray. Marka waa qasab in la isu geeyo ciidan degaanoo midaysan oo shacabka dantiisa u adeegaya uu ka soo baxo. Marka waxaa weeyaan waa barnaamijyada anagu kolley aan aaminsannahay, waana waa gorgortankeena siyaasadeed wey in ciidan degaan oo midaysan oo shacabka xuquuqdiisa difaaci kara, laakiin aan asaga cadow ku ahayn, inuu kasoo dhexbaxo ciidankan reforming oo ciidan fiican uu kasoo dhexbaxo.
Waagaag xogay, halgan dheer ayaa soo marteen oo qaraadh oo dhowr iyo 30 sano ayaad soo halgamayseen oo soo halgamayseen deegaanka. Marka magac oo wato oo jamhadda ay wadato, qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaa tala ahaan kusoo jeedinaya in magacan uusan u dhexin karin shacabka deegaanka. Marka ma ku tala jirtiin in magacan aad bedeshiin?
Horta magacan magac halgan weeye. Ujeedada loo abuurayna wuxuu ahaa maadaama sharciyan kii UN-ku ku bixiyey muxuu ahaa Ingiriisku ku seexay dalkan magacan ku qornaa OAU da 1981kii markay Soomaaliya iyo Ethiopia isku murmeen ay yidhaahdeen Ogaden is part of Ethiopia. Historically magacan taariikhiyan magacaas ku qoran yahay. Marka magac halganeedo adduunka aan yani aan kuga yaan ugu talagelaynin, laakiin already deegaanka magac Soomaaliyeed deegaanka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Ultimatelyna magaca dalka markuu xoroobo dalka ama markuu baarlamaankiisa iyo shacabkiisa oo iyagu wada jooga ee dalka magaciisa bixiyaan. Tan waa magac lagu halgamayey. Hadda waxaan wadnaa barnaamij ah isbahaysi. Already isbahaysiga waxaan abuurnay, isbahaysiga xorta ee Soomaaliyeed. Ururka Sadra uu kasoo qayb galay, dhammaan shucuubta Soomaaliyeed dalkan degan iyo ururada kale iyo kullina isbahaysiga ballaaran ee magaca Soomaalida watana waa kan ku geli doono tartanka. Marka guud ahaan anagu Soomaali baan nahay. Soomaalida cuqdad kama qabno. Soomaali waayo adiga magacaaga wey, dadnimadaydi wey. Soomaalinimadan anaa u dhimanayay 20kii sano. Yani qof kastoo Soomaaliya dalkan jooga from Mooyaale ilaa laga gaaro Mayso, waxa weeyaan ONLF way u dagaalamaysay, xuquuqday u dhimanaysaa. Yani qabiil ONLF na ONLF ma aha. Yani Ogaden magacan oo historicalka unbaa loo qaatay.
Laakiin shacabkan waa shacab Soomaaliya. Dastuurka ONLF haddaad akhriso, waxaa ku qoran shacabka dalkan iskale waa Soomaali wey. Marka principally iyo mabdi'iyan ba anagu Soomaali baan nahay, midnimada Soomaalida baan aaminsan nahay. Magacana dagaal waa nom de guerre baa leeyahay, waa magac dagaalo halgan baan yani anagu u qaadanay. Marka walaalahayn Soomaaliyeedna waxay ficilkeena ka arkeen weligeen godob dad Soomaaliya godob kama gelin, ayagaan u dhimanaynaa. Marka magaca historicalkaan u qaadanay, laakiin hadda template-ka aan ku dagaalami doono oo aan doorashada ku geli doono wuxuu noqon doonaa Isbahaysiga Xorta ee Soomaaliya.
Wagaag hog baalkii xogaye, aad baad umahadsan tahay waqtiga qali sida inoo siisay. Waxaa jirta xubno idinka ka mid ah oo saraakiisha ugu sareysa oo jamhadda ka mid ah. Waxaa jirta waayihii u dambeeyey in bartamaha Soomaaliya laga soo qaban jiray. Tusaalahan waxaa ugu dambeysay Qalbi Dhagax in laga soo qabto Gaalkacyo, bartamaha Soomaaliya, kadibna xukuumadda Soomaaliya loo gacangeliyo, kadibna xukuumadda Soomaaliya usoo gacangeliso Etoobiya. Haddaad ku guuleysataan doorashada deegaanka ee soo socota, wada shaqeynta laga idinka dhexi karta xadkan dowladahan maamulka?
Haa, haddii labadaada gacmood mid ay bukooto, miyaad jaraysaa? Ma jaraysa, waad daaweynaysaa. Walaalaheen Soomaalida walaalaheen wey, godob kasta ha naga galaan, waan la shaqaynaynaa, midnimadooda raadinaynaa, gacan baan siinaynaa, wax xumaana uma qabno, wax alle waxay nagu sameynaa waan cafinay. Marka wax dhibaata naguma haysa arrintaas. Shakhsiyaadka na xumeeyeyna waxaa weye Ilaahay iyo waqtigaan u daynaynaa, laakiin annagu haddaan nahay ONLF ama shacabka Soomaalida deegaankan, walaalaheen Soomaalida walaalaheen way, kalgacayl iyo waxaan u haynaa iyo abaal, yani dhiigooday u daadiyeen, dhib badan bay usoo mareen. Shakhsiyaad waa laga yaabaa inay marmar wax hadlayaan, laakiin anagu tan guud baan fiirinayna, ummadda Soomaalida baan fiirinayna. Soomaali idilkeed walaalaheen way, waxba uma haysano.
Waa hagaag. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Xogay, aad ba umahadsantahay. Deegaanka 2dii December ayaa hogaaminta ugu sareysa jamhadda deegaanka timid. Dareen noocee ah ayaad marka hore ka qabteen? Markaad timaadena maxaa dareenteen?
Kolley laga yaabo dadka kale ee aan aqoon ONLF ama aan aqoon deegaanka inay fikrado kale ka qabeen, laakiin soo dhoweynta aan muxuu dadkeena noo fidiyeen waa waxaan ka filaynay, waayo waxaan ogeyn inay ogyihiin aan ayaga u dhimanaynay, dhiigooda u daadinaynay, dhibaatanada soo gaadhay. Marka aadna waan ugu farxaynay, waana mahadinaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel deegaankan joogta, meel walba isaga yimaadeen, dhammaan dalka waa idin soo dhoweynta. Marka annaga farxad ay gelisay, yani markaad dad u halganto oo aad u dhibaatooto, hadday yani ayagana kuu muujiyaan kalgaceylkooda, aad bay kuu saameynaysaa. Laakiin waan filaynay, waa dadkeenni weeye, waa dad sharaf la weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaana wanaag baan ka filaynaa.
Waa hagaag. Gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, hal iyo labo yaa bulshada qeybaheeda kala duwan maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmayaa guud ahaan asalka Soomaali baan nahay. Soomaali midaysan oo ujeeddo siyaasadeeda midaysan leh ayaa xaqeedana heli karta, wixii muxuu ahaa dhibaato u geysanayna iska celin karta. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimadooda inay xoojiyaan, isu yimaadaan. Kolley shir qaran ummadda Soomaaliyeed baan qaban doonaa. Midnimada waa kow, number one waxaan ugu baaqaynaa. Number two, dadkan dhibaato badan baa kala gaadhay. Dhibaatadaa kala gaadhay waxaa weyan halkii qoys iyo labadii wiil aan idiin sheegaya walaalaha yaa midna ONLF noqday, midna wuxuu noqday maamulkii deegaanka raggii hayay dhibaatada geysanayay. Marka annagu waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxyaabihii dhacay, bini aadamka waxaa weyan waa la kala aarsan karaa, laakiin aarsiga waxaa ka fiican in la iscafiyo, gacanta la isqabsado, khaladkii dhacayna la xuso oo la sheego dhibkii dhacay, laakiin si aan loogu noqon waa in la record gareeyo, la ogaado. Laakiin inuu noqdo haddii aan ku mashquulno hadda annaga inaan dagaalano, inaan annagii wixii dib ugu noqono, waxay keenaysaa yani aada cadowyo badan baa dadka deegaanka kusoo foorara. Marka waxay keenaysaa haddii annaga gudaheena isqabsan isku mashquulno, dad kale iskama celin karna. Marka waxaan ugu baaqaynaa midnimo, walaaltinimo, tasaamux iyo in horumar la sameeyo. Waxaa weeyaan dadkii dhibka geystay annagu waan ognahay, waa maamulkii hore ee TPLF madaxda u ahayd ee dowladda Itoobiya markaa xukumayay wey. Wax kastoo deegaanka ka dhacay ayaga ka mas-uula, annagu ayagaan u haysanaa dhibaatadii. Marka dadkii deegaanka joogay ee laisku diray ee dhibaatada kala gaadhay ama isgeystay nooc walba ha noqdo, waa inay fahmaan haddii hadda aan isku mashquulno inaan cidna laiska celin karin, inaan horumar la samayn karin, in waddankeena aan dhisan karin. Marka waxaan ugu baaqayaa ku celcelinayaa, hal la iscafiyo, midnimo hal soo celiyo. Wixiina kala gaaray waxaa weeyaan siyaabaan dhaqan baan leenahay, qaab kale aan u xallin jirnay, yani gabdhaha laysa siin jiray, waa la walaaloobi jiray, waxaa weeyaan mag baa laysiin, xuquuq baa laysiin jiray. Annaguna waa ku dadaalanaa si caalami iyo si dowladda Itoobiyaba dadkii dhibaatada gaadhay in magdhow loo helo, in xal loo helo, in la qaboojiyo, in la daweeyo. Marka annagu messageka waa la very clear, Annagu waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliya in iscafiso, walaalowdo, gacanta la isqabsado. Waxaa weeyaan qabyaaladda la iska daayo, qabalee iyo degaan iyo kanaan leeyahay. Hal magaalaa nagu filan. London baan anugu ka yimi, 13 milyan baa ku nool. 13 milyan degaankan kuma noola. Marka kulligan Jijigaan isugu imaano, aan ka dhisano hal magaalo, inta kalena aan xoolaha daaqsan haddii loo baahdo. Qabaleeyada loo abuuray in laisku diro, degaan hebel baan leeyahay, degaan hebel baan leeyahay, meelo muhiima oo dadkeenu ku ururaan aan isugu geyno. Inta kalena waxaa weye khayraadkeenu ka mid yahay, laakiin halkan aan leeyahay hebel ree hebel baa kana iyo ree hebel baa kan ka fiican iyo ree hebel baa kana. Dhammaan idilkeen hal ummad baan nahay, Soomaali baan nahay, wuu nagu filan yahay dhulkan khayraadkiisa haddaan isticmaalno, dowladaha adduunka ugu taajirsan baan nahay. Marka waxay u baahan tahay nabadgelyo, maskax iyo walaaltinimo. Marka taasaan ugu baqaynaa ummadda Soomaalida guud ahaan. Anagu mowqifkeena waa saas wey.
Aad baad umahadsan tahay, xogeeye.
Adinkuna aad baa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Aad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarinaa barnaamijkii gaarka ahay oo noogu marti ahay xogayaha guud ee jamhadda ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Kaamirada waa iyo farsamada waa Cumar Saki, anigoo Axmed Ibraahim ah ayaa idin socodsiinayey. Nabadgelyo.